Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad iyo wararkeennii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna saan horey idinku sheegay, waa 6dii bisha 2018, waa Isniin, waa bishii sideedaad. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta iyo tinadii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Bilooyin kadib ayaa kooxaha Shiicada ee dalkaasi Ciraaq waxay ilaa iyo hadeerta isku afgara la'yihiin ama isku raaci la'yihiin in ay dhistaan dowlad wadaaga tan iyo intii qalalaasuhu dalkaasi ka taagnaa. Qalalaase xoogan ayaa weli ka soconaya magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Basra, iyadoo kumanaan iyo kumanaan kun oo dada ay ka cadhaysan yihiin waxay ugu yeedheen musuqmaasuqa xoogan ee ragaadiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xaddi. Hase yeeshee kooxaha iyagu Shiicada ah ee codadka ugu badan helay, lana aaminsan yahay in badankooda ay ku shubteen, iyadoo dadka Suniyiinta la aaminsan yahay in codad badan laga xaday oo laga dhacay, ayaa hase yeeshee waxay ku guuldaraysteen ama isku raaci diideen in ay dowlad wadaaga dhistaan. Sidaa daraaddeed ayaa haatan waxay u muuqataa in kubaddu ay taallo baa laleeyahay gacmaha kooxaha Suniyiinta iyo Kurdiyiinta oo iyagu doonaya in ay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta xooggan ee soo kala dhex gashay kooxaha Shiicada. Shiicada ayaa dhibaatada xooggan waxaa ku haya galaangalka dowladda dalkaasi Iran iyo Mareykanka, Sacuudi Carabiya, oo iyagu labada xisbi ee Shiicada ee la kala yiraahdo ururka la yiraahdo dhaqdhaqaaqa Taxaluf Sayruun iyo oo uu hogaamiyo wadaadka mayalka adag ee Muqtada al Sadr, oo isagu aada uga soo horjeeda galaangalka Iran ee gobolka iyo Mareykanka, isla markaana u janjeera dhanka Sacuudi Carabiya mararka qaarkood, iyo kan la yiraahdo Al-Fatax Bloc oo uu hogaamiyo Xadi Al Amiri, oo isagu ah mid markaasi u ah gacanta midig ee wadaadada haysta dalkaasi Iran, ayaa waxay isku raaci diideen in ay sameeyaan horumar dhinaca midowga ah oo ay ku dhisaan dowlad wada jir. Inkasta oo arrintu ay u muuqatay in ay kasoo reynayso, ayaa waxay cirkaas kusii shareertay kadib markii afhayeen u hadlay kooxda ururka markaasi la yiraahdo Fatax uu sheegay in aysan jirin ilaa iyo hadeerta waxay ku heshiiyeen ururka wadaadka Muqtada al Sadr oo isagu haysta xildhibaanada ugu badan. Dowladda cidda dhisi karta waa cidda keliya hesha 165 xubnood oo kamid ah 329ka kursi ee baarlamaanka. Taasna waxay ka dhigan tahay in dowladda dalkaasi la yiraahdo Ciraaq aysan ilaa iyo hadeerta aysan jirin xisbi arrintaasi ku guuleystay. Shirar isdaba jooga ay ku qabsanayeen magaalada iyagu ama ay u yaqaanaan Shiicadu inay barakaysan tahay ee la yiraahdo Najaf ayaa waxay gebi ahaantoodba noqdeen halbacaad lagu lisay. Axmed Al Asaadi oo ah afhayeenka ururka markaasi labaad ee iyagu ah ururka la yirahdo Fatax ayaa wuxuu sheegay in wadahadaladu aysan ahayn kuwo guuldaraystay gebi ahaan, balse ay u muuqdaan kuwo aan guul laga gaadhin ilaa hadda. Waxaana dalkaasi Ciraaq weli ka taagan dowlad la-aan xooggan, iyadoo dowladii Mr Xadi uu weli Xaydar uu halkaasi weli isagu uu haysto jagada, ama Xaydar Al Cabaadi ninka la yirahdo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalkaasi la yiraahdo Indonesiana. Waxaa ka dhacay markaasi dhulgariir xoogan, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 30 ilaa ugu yaraan 82 ruux oo dad ah. Waxaa lagu qiyaasay in awoodda ama magnetka qiyaasta inta badan lagu qiyaaso, halbeega lagu qiyaasa weeye, xajmiga uu leeyahay waxaa loo yaqaano dhulgariirku 7.0, oo ah mid ka mid a kuwa ugu sarreeya ay ka dhacday deegaanka ama jasiiradda la yihahdo Lombok, oo ah jasiirad loo markaasi damasho la tago oo dalkaasi Indonesia. Inta badanna jasiiradaha dalkaasi ayaa waxaa ka dhaca dhibaatooyin xoogan oo sidan oo kale ah. Hay-adda qaranka dalkaasi Indonesia u qaabilsan kahortaga dhibaatooyinka la yihahdo National Disaster of Mitigation Agency ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in dhimashada oo kolkii hore ahayd 32 haddeer ay gaadhayso 82, iyada oo 662 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Hay-adda the National Disaster of Mitigation Agency waxay warka qoraalka ay soo saartay sidoo kale ugu baaqday dadku inay ka fogaadaan dhismayaasha dhaadheer iyo in ay isku urursadaan goobo hoy ah oo loo sameeyey, kuwaasoo u eg in markaasi ay ka duwan yihiin dhismayaasha dhagaxa ah ee dadka waxyeelada xoogan u geysan kara. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Singapore oo isagu ku sugnaa jasiiradaas ama kamid ahaa dalxiisayaasha halkaasi ku sugnaa ayaa oo la yihahdo K Shanmugam ayaa bartiisa Facebook ah wuxuu ku qoray: "Waxaan saarnaa dabaqa 10aad ee dhisme ku yaala," buuri, "deegaankaasi lagu raaxaysto ama jasiiradaasi leedahay Lombok. Waxaan maqlay qaylo, islamarkaana waxaan arkay daaqadihii oo dhan soo daatay. Kadibna waxaan boobay," buu, "jaranjarada iyadoo ay."
Waxaase igu dareed, buu yidhi, kadib markii korontadu igu tagtay anigoo dhexda maraya, taasoo aan u qaatay, buu yidhi, inay tahay maalmihii iigu dambeeyey noloshayda, balse daqiiqada kadib ay korontadii soo noqotay, kadibna waan baxsaday. Wuxuu sheegay in sida muuqatay dadku ay ku qaylinayeen dhammaantood in laga cararo dhismayaasha, taasoo ahayd, buu yidhi, afka dalkaasi, balse aan u fahmay uun in dhibaato weyn ay dhacday. Si kastaba ha noqotee, wasiirka ayaa sheegay hadda inuu nabad qabo. Wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media kol walba ayaanu talantaali daawadayaasha qiimaha la idiin siinaa. Dabcanna hadeertana dalalka Turkey, Russia, Germany iyo Faransiiska oo taxaaluf cusub ku dhawaaqay. Afartan dal oo ayagu sheegay in ay noqdeen afar ka mid a dalalka ugu dhaqaalaha iyo militariga fiican dunida, ka mid a dalalka ugu dhaqaalaha iyo militariga fiican, ayaa waxay markii ugu horreysay abid ku dhawaaqeen inay ku heshiiyeen arrin dan u ah gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan amniga dalalkaas, dalka Jarmalka, dalka Ruushka, dalka Turkiga iyo dalkaasi Faransiiska. Labada dal ee reer Yurub ayaa waxay leeyihiin dan markaasi yaab leh, oo taasoo ah in la joojiyo dadka sida tirabeelka ugu soo qulqulaya dalalkooda ee soo galootiga ah, oo taas sida kaliya lagu joojin karana waxa ay go'aansadeen inay raacaan proposal ama qoraal ama hindise markaasi uu soo jeediyey dalkaasi Turkiga, oo ah in la nabadeeyo dalalka Ciraaq iyo dalkaasi Syria si dadka dalkaasi u dhashay dib loogu celiyo guryahoodii. Taas ayayna ku qanceen labada dal ee Faransiiska iyo Germany, halka Ruushkana lagu qanciyey inuu markii ugu horreysay ka haro daba orodka xoogan ee Iran oo dad badan ay ka cadhaysan yihiin. Ruushka oo ay indhaweyta isku dhawaayeen kooxaha la diriirsan Assad, kadib markii uu kooxo badan ku qanciyey inay si nabadgelyaha deegaanada uga baxaan, ayaa gebi ahaantood afartan dal waxay isku raaceen in bisha Sebtembar horaanteeda uu shir weyn ka dhici doono magaalada Ankara uu soo qaban qaabinayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana lagaga dhawaaqi doono ciidamo iyo dhaqaale isku dhafa oo lagu xasilinayo dalalkaasi, kuwaas oo la shaqeyn doona rabitaanka dadka dadyowga halkaasi ka jira, islamarkaana deegaan deegaan loo nabadeynayo deegaanadaasi, deegaan kasta oo ciidamadu tagaanna laga sameynayo maamul, taasoo hadhowto looga sii gudbayo in amniga iyo horumarka dhinaca cusbitaalada, caafimaadka iyo iskuulaadka dib loogu furo, kadibna loo sameeyo nidaam ciidamo booliis ah oo ammaanka suga, kadibna deegaan kasta dadkii kasoo jeeday ee dalalkaasi ku sugnaa, gaar ahaan dadka malaayiinta iyo malaayiinta ah ee reer markaasi Syria ee ku sugan dalkaasi Turkiga, dib loogu celiyay. Dowladda dalkaasi Russia ayaa ballan qaaday in Assad uusan faragelin qorshahan, halka Jarmalka iyo Faransiiskuna ay ballan qaaday inay dhaqaale xoogan ku bixinayaan. Dalka Turkiguna wuxuu ballan qaaday inuu wax ka geysan doono isku xidhka dhinaca jabhadaha iyo sidoo kale qancintooda ah inay deegaanadaas ka baxaan, iyo sidoo kale inuu ku kaabo ciidamo si weyn u tababaran oo booliis ah oo amniga ka shaqeeya. Mid ka mid a dadka arrimahan qabaqaabinaya oo ah madaxa jaamacadda la yidhaahdo Ibnu Khalduun University, oo ah aqoon-yahan sare oo magaciisa la yidhaahdo Talha Kosi, ayaa wuxuu sheegay in arrimahan oo dhan ay ka shaqeeyeen dadka indheergaradka ah ee ugu aqoonta badan dalalkan, kuwaasoo gartay in dadka reer Syria dhibaatada laga hor qaado. Madaxa isaguna la yidhaahdo hay-adda dhinaca isku xidhka dhaqanka ee la yidhaahdo Hak Ugyar ayaa isaguna wuxuu sheegay in qorshahan uu guuleysan karo haddii dalalka Faransiiska iyo Germany aysan qorshaha kusoo darin dalkaasi Mareykanka oo u eg in laga baxsaday. Mareykanka ayaa la sheegay in sanadihii ugu dambeeyey doorkiisii Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Syria, uu sii yaraanayo. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dabeesha qiimaha leh. Weli fari kama qodna wararkeenne. Haatanna wararkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed oo wararkii ugu dambeeyey aan idinka hayno. Intaynaan horta u gelin wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya magaalada Jigjiga, wararka naga soo gaaraya magaalada Diridhabe ayaa sheegaya in xaaladda magaaladaasi ay cakirneed 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, kadib markii weeraro lixaadle lagu qaaday guryaha iyo deegaanada ay degan yihiin dadka Soomaaliyeed ee magaalada Diridhabe, oo ah magaalo Soomaaliyeed balse ay aada ugu soo badanayeen dadka Oromada. Dadka boqolaal dadka Oromada ah oo cadhaysan ayaa waxay weerareen guryaha ay dadkaasi degan yihiin, waxaana la dilay tobanaan dadka Soomaalida ah ee halkaasi ku dhaqan, iyadoo dab la qabadsiiyey guryo dad ku jiraan. Wararku waxay sheegayaan in dadka markaasi la laynayo loo laynayo Soomaali ahaan, iyada oo ay jirto baa laleeyahay cadho baahsan oo dadkan ay ka qaadeen baa layidhi weeraradii ka dhacay magaalada Jigjiga iyo weliba deegaanada Soomaalida ee lagu bartilmaameedsanayay dadka Oromada. Dadka ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda magaaladu ay kasii dartay kadib markii ay dadkan u muuqdeen kuwa adeegsanaya dhalooyin batrool lagu soo shubay, kadibna ku tuuraya guryaha, kuwaasoo dabqabadsiinaya, islamarkaana qaraxyo xoogan ayaa magaalado dhan ka dhacay, halka dadka banaanka marayaan la ugaarsanayo.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan ayaa la sheegay inay ku dhinteen weeraradan ugu dambeeyey. Dowladda dalkaasi Ethiopia ilaa iyo haddeerta kamay hadal arrintaas, yeeshee waxaa la arkayay baabuurta gurmadka degdega oo ku qulqulaya magaalada iyo meelaha dhibaatooyinka ka taagan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna waxay sheegayaan in halkaasi uu ka taagan yahay qalalaase iyo murug siyaasadeed. Warar soo baxaya goor hore ayaa sheegayay inuu iscasilay hogaamiyihii maamulkaasi Soomaalida ee halkaasi ka jiray, Cabdi Maxamuud Cumar. Hase yeeshee warar dambe ayaa arrintaasi beeniyey. Ilaa haddeertana Horfadhi Media ma xaqiijin karto, walow ay sheegayaan wararku in ciidanka militariga ee Ethiopia ay ku gadaaman yihiin magaalada. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa si weyn u taageersan madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa wararku sheegayaan in kulan dhex maray baadariga magaaladaasi u qaabilsan Kirishtaanka ee magaalada Jigjiga iyo madaxweynaha dowlad deegaanka uu kusoo dhamaaday guuldaro, kadib markii uu baadarigu diiday, baa layidhi, raaligelin uu bixiyey Mr Cabdi Maxamuud Cumar. Warar kale waxay sheegayaan in Cabdi Maxamuud Cumar oo kol hore lagu muransanaa halka uu ku sugan yahay, halka dadka qaar sheegayaan in militarigu ay afduub ahaan u gaxaysteen, ay wararku sheegayaan inuu madaxtooyada dowlad deegaanka ku sugan yahay. Deegaanka oo dhan ayaa waxaa ka taagan xasarad xoogan, waxaana heerkulka markaasi xasarada iyo cadifadu ay maraysaa meeshii ugu sarreysay. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cabdi oo loo arkayay nin dhalinyaro ah oo aqoon leh ayaa u muuqda in arrintan ay tahay mid uu aada ugu fashilmi karo haddii uusan sida ugu dhaqsaha badan uusan marxaladda u dejin, isla markaana qaab siyaasadeed uusan arrimaha ugu xalilin. Sidoo kale dadka deegaanka Soomaalida ayaa aada uga cadhaysan waxay u arkaan dhulboob xoogan iyo daandaansi ka imaanaya dadka Oromada oo isdoor bidaya in ay haatan ay heleen awood dhinaca siyaasadda, kolkii horena ay tiro ahaan ugu turturnaayeen dalkaasi Ethiopia. Dabcan ishan ku hay doonaa mar walbana ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku sugan waxaynu ugu baaqanaa in ay midnimadoodana ilaashadaan, islamarkaana ay si nabadgelyo ah oo salmi ah ay xuquuqdooda ku difaacdaan. Dowladda dalkaasi Venezuelana waxay ku dhawaaqday in la xidhay lix qof oo loo xidhay weerar la aaminsanaa in la doonayo in lagu qaarajiyo madaxweynaha mayalka adag ee reer galbeedka sutida u qabtay ee Maduro, oo la aaminsan yahay in diyaarado drone ah oo ah noocan cidwadin, gaar ahaan kuwa yaryar, la doonayay qaraxyo loo adeegsado in lagu qarajiyo magaalada caasimadda Caracas maalinimadii shalay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi la yidhaahdo Venezuela ayaa shir jaraa'id oo qabtay oo la yidhaahdo Nestor Reverol waxa uu sheegay in la qabtay lix qof oo loo maleynayo inay abaabuleen weerarka la doonayay in lagu dilo hogaamiyahooda. Wuxuu sheegay Mr Reverol in dadka la xidhay qaarkood ay ku jireen kuwo markii horeba maxkamadu ay warranty ama ay usoo goysay xadhig markaasi lagu soo qabanayo. Wuxuu sheegay in dadkan ay sidoo kale xidhiir la leeyihiin, ayuu yidhi, madaxweynaha dalkaasi, madaxweynaha talada kasii tegaya ee dalkaasi Colombia, oo isagu kamid a dadka sida weyn uga soo horjeeda Nicolas Maduro, oo la yidhahdo Juan Manuel Santos. Wuxuuna Mr Santos iyo dowladdiisa ku eedeeyey inay u adeegayaan gacmo shisheeye oo kale oo reer galbeedka ah buuri, kuwaasoo doonaya inay khaarajiyeen madaxweyne Nicolas Maduro. Wuxuu wararku ay sheegayaan in dadka la qabqabtay ay ka maqraati kacayaan, baa layidhi, in dembiyadu ay ahaayeen kuwo abaabulan oo la doonayay in lagu dilo Mr Maduro. Maduro ayaa waxa uu cilaaqaadkii ula lahaa dalkaasi Mareykanka uu xumaaday tan iyo intii bishii Abriil uu sheegay in doorasho xilligeeda laga soo hormariyey uu dalka gelinayo. Haatana Sacuudi Carabiya iyo dalka Canada. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa war qoraala oo ay soo marisay wakaaladeeda la yidhaahdo Sacuudi ama loo yaqaano SPA goordhaweyto ama waa Sacuudi Press Agency, waxay ku dhawaaqday in dalka Sacuudi Carabiya magaalada Riyaad laga saaray safiirkii dalka Canada u fadhiyey, sidoo kalena loo yeedhay safiirkoodii magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Warka qoraalka dowladda dalka Sacuudi Carabiya waxaa sidoo kale si carale loogu sheegay in la hakiyey dhammaan mashaariicdii maalgashi ee dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay la yeelan lahayd Canada, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wakaalada wararku waxay intaas ku dartay in Sacuudi Carabiya ay ka xanaaqsan tahay hadal kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Canada. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Canada ayaa war qoraala uu soo saaray bartiisa Twitterkana ku qoray, warbaahinta dalkaasi Canadana faafisay, wuxuu ugu baaqay in Sacuudi Carabiya ay sida ugu dhaqsaha badan usii dayso dadka xidhxidhan ee dabcan u xidhan arrimaha siyaasadeed ee kamid a dadka u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha. Arrintan ayaa u eg in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay ka cadhaysiisay, taasoo soo dedejisay in xidhiirka labada dal uu xumaado. Dowladda dalkaasi Canada weli kama aysan jawaabin tallaabada ay ka qaadi doonto warkan qoraalka, balse waxaa muuqata in Dowladda dalkaasi Canada ay ka xumaatay xadhig loo geystay mid ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa haweenka oo ahayd gabadh markaasi la yiraahdo Miss Badawi, oo dhowaan la sheegay in dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay qabatay kadib markii ay baraha bulshada ee dalkaasi ay ka waday wacyigelin ku saabsan in sida ugu dhaqsaha badan loo qaado dhammaan, waxaa la yidhi, xanibaadaha saaran haweenka. Dowladda dalkaasi Canada, warka qoraalka ee wasaaradda arrimaha dibadda kasoo baxay ayaa waxaa lagu yidhi Canada waxay si weyn uga walaacsan tahay islamarkaana uga naxsan tahay, baa la yidhi, waxaa la yidhi, xadhigga dheeraadka ah ee loo sameynayo, baa la yidhi, dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo xuquuqda haweenka ee dalkaasi Sacuudi Arabia oo ku jirto gabadha la yidhaahdo Samar Badawi. Waxaan ugu baaqanaa dowladda dalka Sacuudi Arabia inay sida ugu dhaqsaha badan usii dayso dhammaan dadkaas oo dhan, islamarkaana ay arrimaha xuquuq insaanka dadka u dhaqdhaqaaqa ay si nabadgelya ula tacaamusho. Arrintaas oo u ekad weero waaweyn ayaa dowladda dalka Sacuudi Arabia waxay sheegtay in ay jilbaha dhulka ugu dhufa doonto Canada, islamarkaana ay joojisay dhammaan wixii cilaaqaad dhinaca ganacsiga ah ee la Sacuudiga. Daawadayaasha qiimaha leh, inta aan ku xidho faafinta wararka, gaarsiinta asxaabteena si aynu wacaalaha adduunka oo dhan, kuwa Geeska Afrika ee Soomaalida khuseeya, kuwa kale ee Geeska Afrika iyo dhaqdhaqaaqa oo dhan caalamka iyo hadba halka uu guurayo, wararka ugu door koran u gaadhno, fadlan faafi wararka.